Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxaa kulan uu la qaadanayaa Golaha Aqalka Sare, isaga oo hortagaya guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya si uu halkaasi khudbad uga jeediyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa khudbadiisa waxauu kaga hadli doonaa arrimo la xiriira doorashada, xaalada Galmudug iyo xaalada siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxaa kulanka intii uu socdo senatarada Golaha Aqalka Sare ay su-aalo weydiin doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo ka jawaabi doona sida qorshuhu uu yahay. Xalay ayaa senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo diray fariin ku aadaneed in maanta uu markaasi hor imaan doono Golaha Aqalka Sare madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaa horey Golaha Aqalka Sare kulamo ula qaatay islamarkaana khudbad ka horjeediyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyaga oo markaasi khudbadooda uga hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka. Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.